الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeeni qisooyinka. Qisada aan idiin wada cawadana waa qiso diini ah oo mudan in lagu cibro qaato. Laba wiiloo dhalinyaro ah oo reer Madiine ah ayaa waxay u dalxiis iyo khamri cab u tageen dalka Turkiga. Markii ay gaareen Istanbul, caasimadda Turkiga, waxay iibsadeen khamri, waxayna kiraysteen tagsi, waxayna aadeen meel tuulo ah, waxayna degeen hoteel ku yaala tuulada. Si aan loo arag bay halkaas u tageen. Markii ay hoteelkii galeen ayaa waxaa wareystay receptionkii ama xafiiskii aqbalaadda hoteelka shaqaalihii nin ka mid ah, wuxuuna weydiiyey, "Xaggeed ka timaadeen?" Markaas bay ugu jawaabeen, "Waxaan ka nimid magaalada Madiinatul Munawara." Markaas baa ninkii shaqaalaha ahaa aad ugu farxay, wuxuuna siiyey hool dhan halka uu ka kireen lahaa qol, asagoo ku karaameynaya dadka ka yimid magaaladii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wiilashii hoolkii bay degeen, hoolkii bay ku dhafreen oo ay ku cabbeen khamrigii. Markaasay sarqaameen. Mid baa aad u sii wareeray, midna waa roonaa xoogaa. Kadib way iska seexdeen. Kadib waxaa si lama filaan ah albaabka loogu soo garaacay saacaddii 4:30 arooryo. Midkood baa toosay, albaabkii buu furay asagoo aad u hurdaysan, mise waa ninkii hoteelka shaqaalaha ka ahaa, asagoo leh, "Imaamkii masaajidka wuu diiday inuuna tujiyo markii uu ogaaday in rag reer Madiine ah ay tuulada joogaan. Marka waa idin sugaynaa ee masjidka hoos ku yaala noogu imaada." Markaasaa wiilkii naxay, kadibna wuxuu toosiyey saaxiibkiis, wuxuuna weydiiyey, "Warheedhe, Qur-aanka wax maka xafidsan tahay?" Markaasuu ugu jawaabay inuusan awoodin inuu imaam noqdo. Kadib way fadhiisteen, waxayna ka fakereen siday arrintaas ugu bixi lahaayeen. Mise mar labaad baa waxa albaabka soo garaacay ninkii shaqaalaha ahaa oo wuxuu ku yidhi, "Waan idin sugaynaa intuusan waaga baryin." Markaasay qubaysteen oo dharkii iska beddeleen oona soo aadeen masjidkii. Mise masjidku wuu buuxdhaafshay sidii maalin Jimco ah. Markaasaa dadkii oo dhan baa salaamay. Midkood baa imaamkii noqday. Markii uu salaaddii xirtay oo uu bilaabay faatixada ayaa waxaa ooyey dhammaan dadkii masjidka ku jiray, ayagoo xasuusanaya masjidkii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaasaa wiilkii imaamka ahaana la ooyey. Kadibna qul huwalle baan aqiinay, labadaas bis baan ku tujiyey dadkii. Salaaddii markii aan ka baxnay, dadkii oo dhan baa ii yimid oo islaamay. Taasina waxay ahayd sababta Allah subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey labadii wiil. Wiilkii imaamka ahaana hadda waa sheekh weyn. Mararka qaar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu beegayaa arrin aad ku hanuuntid. Alowna hanuuni. Markii uu Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, uu gaaray Sidratulmuntaha baa Alle subxaanahu wa tacaala u waxyooday, "Muxamedow, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, madaxaaga kor u qaad oo wax i weydiiso, waan ku siinayaa." Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa yidhi, "Ilaahayow, waxaad ummadihii hore ku halaagtay.
Dhul la goyn, kuwana waad beddeshay muuqoodii. Ee Ilaahayow, ummaddayda sidee ka yeelaysaa?